Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulamadii caawa ka dhacay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Liverpool oo guul gaartay iyo Group D oo ah gruupka dhimashada, welina koox soo baxda waa la laayahay, iyo Napoli oo caawa iyadana unbeatenkeedii sii wadatay, iyo Bayern Munchen oo gegada Camp Nou kusoo feesteysay oo guul weyna kasoo gaartay. Haddii aa muuqaalka heshan oo laagaray kanalka, subscribe noo sar. Intaa kulamada u gelin kulamadii la ciyaaray natiijooyinkooda haddii aan dul marno, FC Porto ayaa caawa 4-0 kooxda kubadda cagta ee Club Brugge ku dhufatay. Inter 4-0 ee Viktoria Plzen uga badiyeen. Liverpoolna 3 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Atletico Madrid 2-2 ayay galeen. Bayer way soo adkaadeen, halka kooxda kubadda cagta ee lagu magaca Maqsena 2-1 Frankfurt uga adkaatay. Tottenham iyo Lisbonna gool iyo gool ayay galeen. Marka kulamadii dhacay kuwa ayay ahaayeen. Kulankii ugu horeeyey, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa caawa usoo baxday iyo tartanka xiisaha badan UEFA Champions League markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Viktoria Plzen, ciyaar kusoo dhammaatay 4 gool iyo waxba. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa gurigeeda San Siro ku qaabishay kooxda kubadda cagta ee Viktoria Plzen. Nimankaas ayaana xasuuqeen oo nimanka Champions League wareegga 16-ka banaanka ayay yimaadeen, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay gruupka ku hareen. Nimankan Inter ayaa goolasha waxay ka kala heleen nimanka lagu magacaabo Dzeko, laba jeer shabaqa taabtay, iyo Henrikh Mkhitaryan iyo Romelu Lukaku ciyaarta bedel kusoo galay, goolka afraadna ciyaarta dhaliyay. Inter sida ayay gruupka ugu soo baxeen. Hadda gruupkan waxaa kasoo baxay Bayern Munchen iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Barcelona Europa League iskaad ayaa layiri. Caawa ciyaarta xiisaha badneedna waxay ka dhacday gegada Camp Nou. Barcelona uniyo jabshan oo ciyaartaba niyad aan u hayn ayaa garoonka soo gashay, laakiin kooxda Bayern Munchen waxaa ma kala taqaano. 10-kii daqiiqa ugu horeeya waa lagu bilaabay. Barcelona wax ka ceshta waa lala-yahay nimanka Bayern Munchen. Hawba Bayer ee Barca aragto bis waay, way ku bururayaan. Caawa Sadio Mane, Choupo-Moting iyo Pavard ayay saddex gool ka heleen kooxda kubadda cagta ee Bavarianka ee kasoo safarta gobolka Bavaria, cariga Jarmalka. Marka odayaashii caawa waxay xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Nimankan saddexdaba waaba loo qoraba. Barcelonaba iyo Bayer haddii la ciyaaro, saddexda way u qorantahay, waa kaniini waayaba, waa dhakhtar camala loogu qoraa saddexda. Marka caawana Camp Nou ayaa lagu xasuuqay nimankan. Lewandowski darteed ayaaba loo reebayaba. Marka caawa Europa League ayaa loo diray nimanka Barcelona ahaa. Waxaa la yidhi meesha ordaha qabto, meeshaas khamiista ciyaara ayaa la yidhi. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa sanadkii labaad oo xiriira ay ku harayaan group stageka. Waa 2020-21, 2022-23 xilli ciyaareedkaad socda waxay ku harayaan group stageka. Waa labada xilli ciyaareed oo ka maqaya Lionel Messi. Marka Barca Messi way tabtayo. Dhanka kaleetana kooxihii Isbaanishka waa la isku dabadarayaaba. Atletico de Madridna caawa UEFA Europa League ayay soo aadeen, iyagana ciyaar gurigooda Wanda Metropolitano ay kula qaateen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayer Leverkusen ayay 2 gool iyo 2 gool kusoo dhamaatay, xilli 99 daqiiqo rigooro la dhigay oo khasaariyay ninka lagu magacaabo Carrasco. Atletico nasiibka ayaa diiday caawa. Kubaddu markay kaa heliso waa ceenka. Marka Simeone xirtiis waxaa la yidhi Europa League aada. Hadda saddex koox Isbaanish ayaa gruupka ku haray, waa Ishbilia, Atletico de Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barca. Intoodaba Europa League ayaa loo diray, kaalinka saddexaad ayayna ku wada dhamaysteen. Marka kooxda keliya ee gruupkeeda kaalinka koowaad kaga soo baxday waa Real Madrid oo Spain ka socota. Nimankaas waa nimanka koobka dhanba u jajabayahaba. Liverpoolna caawa waxay garaaceen Ajax, ciyaar kusoo gabagabooday 3 gool iyo waxba. Nunes iyo Maxamed Saalax iyo Elliott ayaana goolasha kala dhaliyay. Liverpool gruupka kaalinka labaad ayaa haatan kugu jiraan iyagoo iskale 12 dhibcood. Nimanka gruupka kula jira waa Napoli, wax lagama qabtaanka. Nimankaas shantii gameba way wada adkaadeen. Liverpool xataa afar ayay ku dhufteenba. Marka Liverpool caawa way adkaatay, saddexdaas gool ayay ku adkaadeen, gruupkoodana wayba kasoo baxeenba. Marka Liverpool caawa way raaxaysteenoo nimankii waxay garaaceen lagu magacaabay Ajax Amsterdam. Marka gurigooda ayay inta ugu booqdeen dhegta dhiiga u dareen. Nunes iyo Saalaxna bandhigooda waa hayo. Weliba ninka Saalaxa Champions League ayuu kacsan yahaba oo wax kale yahay. Saalax waxba lagama qaban karo tartanka Champions League marka la joogo. Liverpool caawa sida ayay ku adkaadeen, wayna raaxaysteen. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa caawa adkaatay. Napoli waxay dhegta dhiigga u direen kooxda kubadda cagta Rangers, ciyaar 3 gool iyo waxba kusoo dhamaatay. Nimankan gruupkooda si perfect ayay ugu soo baxayaano. Shan game ayay ciyaareen, shanta way wada guuleysteen. Ninka lagu magacaabo Giovanni Simeone ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Ninkas lagu magacaabo Giovanni Simeone Aabihiis Simeone waa ninka Atletico wata, waa wareersan yahayo, wuxuu ku dhibaateysan yahay Atletico dibadeed. Wiilkiina wuxuu ku raaxaysanayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Marka kooxda kubadda cagta ee Napoli xilli ciyaareedkan waxay ku jirtaa xilli ciyaareed fantastic oo waxba aan laga qaban karin. Nimankan horyaalka waa unbeaten, championkana waa unbeaten. Marka haddana min kaalinta koowaad ayay ka fadhiyaan horyaalka, ayagaa hogaaminaya, groupkoodan ayagaa hogaaminaya. Dhanka kaleetana groupka D waa groupka ugu qasan tartanka, waa groupka aan la kala bixin. Weli koox tiri waan soo baxay ma jirto, weli ciyaaruhu way wada furan yihiin. Tottenham caawa bareejo ayay Sporting Lisbon la gashay, halka Frankfurtna ee 2 gool iyo gool kaga takhalustay kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille. Haata ciyaarto groupka waa sidan: kooxda kubadda cagta Tottenham 8 dhibcood ayay leedahay, halka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon iyo Frankfurt ay 7 leeyihiin, halka kooxda kubadda cagta ee Marseille ay leedahay 6 dhibcood. Marka kulanka ugu dambeeya 1-da November ayaga ayaa kala baxaya. Frankfurt iyo Sporting Lisbon ciddii badisa way soo baxdaa, halka Tottenhamna ee caawa habeenka ay raadi la ciyaaraysa Marseille guul ayayna u baahan yihiin. Marka groupkaas weli lama kala bixin. Haddii aan muuqaalka hesho noola gara kara, subscribe noo.